Baahida aadamuhu waa mid maalin kasta taagan. Si baahiyaha badan ee aadamuhu ay leeyihiin loo daboolo, arrintaasina aanay u noqon mid adag, waxaa laga dhigay fursad ay ka faa'iidaystaan aadamaha qayb kale oo ka mid ah. Tusaale ahaan, dadka xaafad ama deegaan wada degani waxay u baahan yihiin cunto ay ku noolaadaan, waana baahi aasaasiya oo lagama maarmaana. Taasina waxay fursad u noqotay dukaanleyda oo keentay cabista iyo cunista wixii looga baahnaa. Waxaa kale oo jirta in dadku marba marka ka dambaysa korayaan oo horumar ku tallaabsanayaan. In aadamuhu horumar gaadhana waxaa sabab u ah baahiyaadka oo mar kasta sii bata, dadkuna isku dayayaan inay mar kasta xal u helaan. Arrin kasta oo xal loo helaana waxaa ka dhalata ama u keenaa baahiyaad cusub oo aan markii hore jirin. Aadamuhu markii ay soo gaadheen xilligan casriga ah, waxaa lagama maarmaan noqotay inay isdhex galaan dad kala duwan oo kala luuqad ah. Taasina waxa ay fursad u noqotay qolooyinka turjubaanada ah, kuwaasoo luuqadaha kala qalaad isku turjuba, kuwaasoo malahayga u qaybsama dhowr qaybood: qolooyin buugaagta iyo dukumentiyada turjunta, iyo qolooyin si toosa dadka ugu kala turjunta, xidhiidhisa dadka kala afka ah, isna fahansiisa, iyo qaar dhinaca cilmiga iyo sayniska iyo ama cilmiga sharciga ah ama caafimaadka ama teknolojiga takhasus gaara ka wata, islamarkaana turjumaad ka bixiya. Markii arrintan xal loo helay oo ay yimaadeen dad turjubaana ah oo hawshan qabtaay, waxay iyaduna keentay ama ka dhalatay baahi cusub, taasi oo ah in qiimaha sare ee turjubaanku dhib ku yahay dadka, maadaama turjubaanadu ay ku shaqaynayaan lacag. Laba oo ah in helitaanka ama adeegsiga turjubaanku aanu ahayn mid markasta habboon, maadaama xilli kastana aanad adeegsan karin, sidaa doontana aanad u adeegsan karin, oo hal adeegoo keliya uu ku qaban karo, balse adeegyo badan iyo xilligaa doonto aanad u adeegsan karin turjubaanka. Mar haddii baahi jirtana, waxaa halkaa ka jirta fursad. Iyadoo arrintaasi laga faa'iidaysanayo, wax la soo saaray qalabyo buuxin kara baahidaasi. Qalabyadani bilowgii hore waxa ay ahaayeen qalabyo gaar ah oo turjumaadda astaan u ah, laakiin xilligan waxaa laga fikiray in qalabyada ku habboon ay shaqada qabtaan oo loo adeegsado, sida AirPodska. Kuwani waa AirPods leh awood ay ku turjumaan in ka badan 60 luuqadood, kuwaasi oo ay u turjumi karaan cod iyo qoraal labadaba. Waxaanay leeyihiin real time, taasi oo macnaheedu tahay qofka aad afka kale kula hadlayso waxaad u wada sheekaysan kartaan sidii qof aad isku luuqad tihiin. Waxay kaloo leeyihiin noise cancelling, kaasoo diidaya inaad maqasho codka dibadda ama buuqa deegaanka kugu xeeran, si turjubaaddu u noqoto mid fasiixa. AirPodsku waa qaar ku habboon, waayo marka horeba waxaa loogu talagalay in wax lagu dhagaysto. Tan kalena waa muraayad ama waa okayaalo turjubaan ah, taasi oo qabanaysa intii AirPodskani qabanayeen. Qalabyadani inkastoo aanay weli shaqada si 100% u qabanaynin, haddana waa bilow xawaaro leh oo bedeli doona turjubaanka. Waxaanu qof walba awood u yeelan doonaa inuu buug iyo muuqaal walba luuqadii uu ku fahmayo ku dhagaysto, meel walba iyo howl walbana uu u qabto, isagoon turjubaadii cid hagta u baahnayn. Tanina waxay keenaysaa in shakhsiyaadkii turjubaanada ahaa ama shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya suuqa turjubaanku ay la qabsadaan jawiga, kana xeeladaystaan, si kalena ula jaanqaadaan. Waayo taariikhda iyo wakhtigu ma eegaan duruufta cid gaara ee waxay xeeriyaan ciddii la jaanqaadi karta, dhibna kuma qabaan ciddii ka hadha. Wasalaamu calaykum.